Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda Hirsaaqo Official, dhammaan meel kastaad kala joogtaan dunida daafaheeda, xilli kasta, waqti kastoo idin tahayba, waxaan idin leenahay wacana wanaagsan, dhammaantiin soo dhawaada. Amaa bacdu, maanta waxaan usoo fadhiistay halkan barnaamijyadeenii hore wax ka duwan, waayo halkan waxaan usoo fadhiistay tacsi tiiraanyo leh inaan hawada u mariyo qoyskii, qaraabadii, eheliyadii, qarankii Soomaaliyeed ee ay ka baxday Faadumo Cali Jaamac, oo ahayd runtii fanaanad qaran oo aada u weyneyd. Allahuma salli calaa Maxamed. Tacsidan halkan dhambaal waxaa ka tabinaysa oo ay soo idmatay Caashe Jaamac Wadaad, Caashe Ilkacas, oo ahayd kooxdii Onkod, fanaaniintii Onkod ayay ku jirtay. Waxayna tiri: "Dhambaal tacsiyadeed iga gaadhsii, Allah yarxama raaxmiin, fanaanadeena weyn ee dhimatay, Faadumo Cali Jaamac, Faadumo Nagruma, oo runtii riwaayado badan oo ay soo jishay, heeso badan soo qaaday, ahaydna fanaanada caana." Allahuma salli calaa Maxamed. Caasha haddaba waxay leedahay kooxdii ay ka baxday ee Waa Beri ee ay ka midka ahaayeen baan u tacsiyadaynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdidhuux Yuusuf waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Sidoo kale Xirsi Dhuux. Waxay sidoo kale u tacsiyadeynaysaa Maxamed Xasan Rogow. Waxay u tacsiyadeynaysaa sidoo kale Siciid Harawo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay leedahay dhammaan qoyskii, eheliyadii, qaraabadii ay ka baxday, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo fanaanadeeni weyneed, fanaanad qaran, qoyskooda oo runtii hadda ku sugan Muqdisho, iyadoo oo ku dhimatay cusbitaalka Madiina, runtiina la sheegay inay u dhimatay xanuunka corona. Laakiin kulli nafsi daa'iqatal, qof walba saacadiisa ma dhaafayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta badanna ee Soomaalida waxay iska tahay qofku markuu intu xasaa dilay maanlaa waa malakumood magacu yeelaa. Faadumo saacadeedii baa dhammaatay, mirar loogu dari maayo. Waayahay, aan kusii soconno Caasho iyo dhambaalkii tacsida ahaa ee ay diraysay Caashe Jaamac Wadaad, oo ah fanaanadii ka tirsanayd kooxda Onkod. Caashe Ilkacas waxay soo idmatee kale Maymuuna Bella, Maymuuna Bella oo ay leedahay iyaduna halkan ayay dhabaal ka diraysaa. Sidoo kale saaxiibadayda bay tiri Shukri Maxamed Cosoble, oo ah Caasho saaxiibadood oo igula sugan, bay tiri, dalkan Imaaraadka, ayaa halkan tacsida ka wada dirayna. Inaa lillahi wa inaahi raajicuun. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii iyo eheliyadii intaba ha ka siiyo samir iyo iimaan, iyadana Allaha ka dhigo marti la jecel yahay jidka siraadka kuwa sida hilaaca ku mara, inta la doortay ee Rabbi raalli ka noqday ayaanu leenahay anaguna Allaha ka yeelo marxuumadda. Dhambaalkaa tacsida ay diraysay hooya Caaisha markaan kasoo laabto, aniguna sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda, waxaan idin leeyahay Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Maamadaa dhimatay runtii waa waxaan la ilaawi karin, waxay ahayd fanaanad qaran oo aan la ilaawi karin. Waxyaabaha saameynta inta badan igu reebaan ku xasuusta runtii waxaa kamid ahaa riwaayadda Qabyato. Labadiis jecelba wad baa kala qaraysa. Fanaan kastaad jeceshahay, qof kastaad jeceshahay, maadaama aynu dil ku xukumanahay, cid la dhaafaya ma jirto. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatmo. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intayna nool Ilaahay ha inooga daba naxariisto. La waari maayo, insha Allah bismillaahi kariim. Asxaabteeda Hirsaaqo Official, waxaan idin leeyahay maamada ha loo soo duceeyo, dhankiina ka geejiya. Qoyskiga qaraabadana waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo. Awlaadeedii, walaaladeed, eheliyadeedii, qaraabadeedii, sinjigeeda iyo faraceeda iyo ummadda Soomaalida, mar labaad iyo mar saddexaadba aniga iyo Caasha Ilkacas waxaan idin leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Intaynu ku kulmi doona hawada markan mar lamida, asxaabteeda quruxda badane, waxaan idinkaga tegaya wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi tawfiiq.